Waa tahay, adoo ka mid ah shacbiweynaheena caasimadda Somaliland ku noolaa, waxaan jeclaa inaad dareenkaaga adila wadaagtid lacagihii raay shilinka Somaliland, gaar ahaan 20kii shilin, 50kii shilin saaxadda ka baxeen. Hadda dareenkaaga si dib loogu soo celin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah shacbweynaha ku dhaqan dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, haddii aan ka muujiyo dareenkayga ku aadan in la soo celiyo lacagtii Somaliland ee lagu bilaabay, taasoo ahaa shilimaadkii, hadday noqoto 10kii shilin, hadday noqoto 5tii shilin, hadday noqoto 20kii shilin, hadday noqoto 50kii shilin, wax weyn ayay taraysaa, maadaama anigu ahaa jiilkii markii lacagtii la sameeyey lala bilaabay. Waxaan aad u xasuustaa anigoo nusaacaha laysiin jiray 10 shilin laysiin jiray. Waxaa kaloo aad u xasuustaa biilashii la bixin jiray, la siin jiray xaafadaha, sida tusaalaan xaafadeeda oo kale, inay ahayd runtii lacag hadda haddaan sheego dadka ay qoslayaan ama dareen ahaan ay soodhanayaan niyo berigaas lacagtu qiimay lahayd, taasoo ahayd 500 oo shilin. 500 waxaa u dhigmaysay 500 oo haddii aad doolarka, taasoo lagu sarifi jiray lacag yar oo 600 oo shilin 100-ka doolar lagu sarifi jiray, saana xasuusto. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka codsan lahaa, dhammaan dowladdana ka codsan lahaa in ay dib u soo nooleeyaan lacagtii shilinka Somaliland. Waayo, tusaale ahaan haddii aan soo qaato dalkan inala dariska ah ee Jabuuti, wuxuu leeyahay shilimaad, adduunka oo dhanna waxay leeyihiin shilimaad. Tusaale hadda wanaagsan haddaa ka mid ah, baska marka la raacayo Jabuuti, dee lacag fara badan lama tiriye, 50 faran baa lagu raacaa. 50-ka faran waxa weeye waa qadaadiic. Haddaad iibsanayso sharaab waa 50 faran, waa qadaadiic. Waxyaalaha fara badan ee runtii ay noqonayso in ay bulshada ka kaabisa waxaa ka mid ah adoo lacag fara badan sita ayaan lagu fahmayn inaad siyato lacag fara badan. Waxaa markaa shacabka Somaliland ka codsan lahaa inay u ololeeyaan si lacagtoodu tayo ugu yeelato. Aad iyo aad baad umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmat.